Taageerayaasha Barcelona, cunugan maxaa siiseen? War kan Neymar miyaa? War haddana xalay gool uu dhaliyey intuu ka tagay gool caadi la dhalana, haddana xalay wuxuu dhaliyey free kick, weliba iyadoo aa ogtahay in la dhaliyay free kick aysan sahlaneen. War Raphinha sanadkan muxuu soo cunay? War waxaan Neymar oo screenshot laga qaaday miya? Waxaan Neymar oo la huuriy miyaa, oo god la geliy miyaa, bil god lagu hayo miya? Waxaan midda kale, Raphinha, adiga seasonka walaalow saa wadaa sirta gool, passwordka gool intii ma heshay? Aabe gool laba saddex miya? Passwordka fureed miya? Asaga see ku heshay? Raphinha seasonkan suu u kacsan yahay weligiis uma kacin. Waxa uu xul ka sameynaya Neymar xitaa kiima ka sameynayo, Vinicius Junior ma ka sameynayo. Vini xalay habeen uu qurux badan uma hayn Vinicius Junior, halka ninka la yidhaahdo Vini kii Raphinha intuu gool dhaliyey weliba qaabkii Neymar u dabaaldegay. Laakiin Vinicius Junior xulka runtii, ninkan xulka runtii waa ku yaaban yahay. Vinicius Junior xulka marka la joogo xawlul camal, yacni war hal xabo ogyahay ma lahan, laakiin markuu kooxdiisa uu joogo waa naar naar waaye, musiibo waaye. Ninkan maxaa ku dhacay? Midda kale, ceeb aan kaga hayaa Vinicius Junior. Midda kale, cunugii yaraay ee Liverpool ee Hulow Jones, Curtis Jones ma lahaa, asagana xalay runtii waa raaxaysta sida kugu muuqato. Waxaan rajeynaya inuu man of the match ciyaarta uu runtii uu xalay qaatay. Ciyaarihii xulalkii xalay dhacay sheeko badanaa kaaga haya hadduu Ilahay rado. Midda kale, Messi, adi albiter aad maa dhel ku qaylis, wallahi waa iska celinaa Messi. Wallahi qofa xoog dheertaa Messi malahan. Dalka nabadaa jirto, dowladdu dalka leeyahay, waa lagu soxoleena, ma ahane wax lagaa dhiga. Habeenkii Messi laga badano dagaal bilaabo Messi. Dalka taxab waxaa ka jirto, dalka dowladda ka jirto Messi sidii hore ma ah qawaalanta. Midda kale, Scaloni macalin wanaagsan waaye, isagana waxqabadkiisii muuqaalkan gudihiisa kugu sheegi doonaa. Midda kale, Manchester United oo heshay sir ay ku heli karto ninkii la yidhaahdo Victor Gyökeres oo ah mid kamid a ciyaartooyga loogu doondoonista badan yahay suuqa iibsiga. Sheeko dheer asagana kaaya Man United maxay rabtaa? Midda kale, hala asagana masiibo waaye. Qodobada waa iska badan yihiin. Aniga marka maxaa laga rabaa waaye? Midda kale, jimco wanaagsan idin leeyahay. Shalay jimco bay, maanta jimco tahay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, xitaa guushii xulka Ingiriiska. Marka haddii aad muuqaalka wiilaa garin, muuqaalka laa garay, soo share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo bartin kuna subscribe dhahdo oo aa gambalka furto. Amasan tahay. Okay, waayahee, markaan aan ku bilaabo xulka Brazil iyo ninkii la yidhahdo Raphinha aan markaan ku bilaabo. Horta xulka Brazil, yacni xulkii la yaqaano awoodda badnaa horta runtii ma aha sida caadiga ah. Waa xul dad waxaa isugu imaad markaan xoogsata isugu imaaday oo nin walba bariiskiisa u dhacsanaa. Runtii dad shacabaa joogo. Xulka sidii hore horta muu awood badno, marba reejo iska galaa, mar waa badina, marba si waa laguma tashan kara. Ma ahan Brazilka hore laga cabsan jir maaha. Xalay mar kaloo haddana wuxuu galay bareej uu galay. Midda kale, Raphinha xalay waxaaba wuxuu ku ciyaarayay lambarka 10aad oo markiisii ugu horreysay. Lambarkan waxaaba runtii ciyaartooy badan aa runtii aa soo qaateen oo lagu xasuustaa. Qaar ka mid haddaan soo sheego, weliba kuwooda ugu maqaamka sare haddaan soo sheego, waxaa soo qaatay Pele, waxaa soo qaatay Kaka, waxaa soo qaatay Neymar Jr Junior da Silva, waxaa soo qaatay Ronaldinho oo ahaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Raphinha asagana waxaaba runtii in lambarkan u xirto waxay u ahayd sharaf weyn. Midda kale, qofka bini'aadanka ah mar waxaa jirta xaaladaha iska yani iskaga dabada xumaanayaan, waxaa kana ka halaaba, kan kalaa kasii halaaba, kan kalaa ka halaaba, nolosha dhana cariiri ku noqonayso. Marna qofka nolosha u kala furmaysaaba, tana u toosaysta, tana u toosaysta, tana u toosaysta. Waa yacni waa marmarka qaar waxyaabaha nolosha adduunyada ka dhaca waay caadiin. Marnaba isku haddaba raacaysaa guuldarooyinka, marna nolosha kukuda ku fayso, sida hadda aa ugu jeeda Raphinha oo kale. Hadda Raphinha bal fiiri, isagoo laga shakiyey oo la dhahay Barcelona waxaa waaye garab kale ee raadsanaysaa, inkastoo hadda Barcelona ee garab kale ee rabto runtii, ama Kvara ha noqdo ama Williams ha noqdo ama Rafael ha noqdo, Barcelona mar kasta garab way kaysan doontaa. Muhiim waa ninkan 7 jir waaye, laakiin saas ay tahay Raphinha runtii xaaladiisa u kala kacsan tahay. Xulka diisho ka wataa, xulka waa kacsan yahay, kooxdii asaga dadka wada kamid a waa u kala kacsan tahay Raphinha oo xitaa lama bedelo marmarka qaar. Soo marka midda kale, Raphinha xitaa haddii gool bis u dhalala, waxaa leeyahay ninkan goolashu waa iskaga toostaa. Ninkan wuu u soo jeestay inuu baddan ka raaxaysto, ku raaxaysto u soo jeestay, waayo ama waa ku dhalinaya ama waa ku caawinaya. Every game wuxuu kusoo talagalayaa inuu dhaliyo ama inuu caawiyo. Midda kale, footballkan casriga ah sida caadiga ah waxaa jiro mar walbana waa kuu sheega. Aniga waxaan goormay waa mataqaan, aniga waa waxa Ronaldo hadeertan Messi oo waayadii u dambeysay kula tartamaya waaye. Haddii aa ciyaaryahan mustaqbal leh aad tahay oo kubadda cagta kusoo biirisid, laba mid una laga helo every game, ama dhali ama caawi, waxaa noqon doontaa mar kasta midka ugu hadaleynta badan leh. Waana sababta hadda Victor Gyökeres, Cumar Marmoush, sidoo kale Raphinha, Lewa, Lamine Yamal, Vinicius, yacni ciyaartooyda la bumbuuna oo dhan waxqabadkooda dib u raaca, ama way dhalanayaan ama way caawinayaan. Every game ku talagal ama in dhalisid ama inaa caawisid. Markaasna waxaa waa saxaafadda ama saaxadda waxaa noqon doontaa mid ka qabsada. Every game waa lagu tirin doonaa. Shanta kun ugu dambeysa ninkan saddexna waa dhali, labana waa caawiye ayaa lagu leeyahay. Involved ama involvement maa la yani wuu ku lug yeestaa lagu leeyahay ama contribution. So marka mar kasta oo gool aad dhalisid, mar kasta oo aad caawisid, runtii waa faa'iida adiga kugu jirto. Mid marka Raphinha markaa fiirisid, waxaa runtii xulka waa la aaminay. Xalay marka aragtay goolka u dhali, wuxuu u dabaalday qaabka Neymar Jr Junior Silva.
Koox iyo xulba waxaa dareemaysaa in Raphinha uu yahay runtii mid saameyn leh. Raphinha haddii marka xulka la joogo uu boojo ahaa lahaa, hadda fiiriya Vini oo kale, hadda marka xulka la joogo Vini boojo waay, laakiin kooxda marka la joogo khatar waay. Laakiin Raphinha hadda kulamada ugu dambeeya markaa fiiriso xulka waa nin wacdareena waay. Xalna waa kaasaa goolkii Venezuela uu ku dhaliyay, waa ujeedaa qaabka uu qurux badan yahay. Weliba gool wuxuu dhankaas ka imaado u ahay oo luuqaas ah, free kick xataa markuu toosin yahay mar kale waa kala dhib badan yahay, meeshaas uu ka dhaliyay. Xataa asxaabtiisa waa gambadeen kuwa halkaas fadhiya ujeedin. Kadib inta birta ku dhacday ay dib usii gashay, xitaa goolahayaha waa awoodi waayey in kubaddaas runtii uu badbaadiyo ama uu safgareeyo. Marka taageerasha Barcelona aniga waxaa idin weydiinaya marka Raphinha in bandhigan sidaan uu sameeyay runtii wax ka dambeeyey maxaa waay? Midaas aan leeyahay bana nin seasonka hore mid ahay. Xitaa mar waxaa jirta inta ninkan Xavi bedelo kursiga uu garaacay jirta, haddii aa muuqaalkaas aragta laga yaabo Jordi Alba uu ka celinayay. Soo marka Raphinha seasonkan waxaa waa mid kamid seasonadiisa ugu fiicnaa, waxaan aaminsanahay inuusan weligii iloowi doonin. Marka waxay laakiin su-aasha taa ma joogteyn doonaa ama halkan ay ku egaan doontaa Raphinha? Markaan faahfaahinna waxaa leeyahay belo intaan maxaa u fahanay waxqabadkiisa. Fiir seasonkan 20 kulan markuu safta Raphinha, 15 goolna waa dhaliyey, 10 caawinna waa sameeyey, 25 gool oo kula gashtay. Ilaahay kugu dhashay, cajiib maaha mise cajiib ma tahay mise ma ah? Way tahay. Midda kale, ninka la yidhahdo Vinicius Junior runtii xaaladdaa ku adag oo waxay leedahay bel muxuu sameeyey xalay? Vini penalty uu helay, penalty waa khasaaray, isagoo aa og tahay Vini markuu xulka joogo inuu eber yahay. Rigoorada xal uu helo haddana waa khasaaray rigooradaas. Goolkaasna u baahnay runtii xulka Brazil. Waxaa laga yaabi lahay in ciyaarta 2-1 markaasi ku dhamaato, sidaan ay ku badiyaan. Weliba marka inkastoo rigooradaas u kaasa, haddana markii kubadda uu tuuray goolaya, markuu kubadda yani birta miyayna ku dhacdaa meelaha kubadda markay soo laabatay wuu ku sii dari karay, haddana yani qaab qaldan u shuuray kubadda meel beenay martaba. Vini marka runtii xalay markuu rigooradaas u khasaaray, runtii wejigiisa markaa fiirsid murugo zaa'id ka muuqatay. Waxaa waaye markii aad tahay laacib adduun ama inaad rabtid yani markaa noqotid professional ah, waa inaa labadaada kooxdaada xulkaaga sida Ronaldo, Messi kale sameeyaan inaa wax qaban kartid waa, laakiin kooxda bis wax qabanaa suurtagal. Midda kale, Vini waxyaabaha yacni xulka uu murugsay wax kale ma ahan. Bal fiiriya, 36 kulan uu ciyaaray. Ilaaha kugu hadhowna Haaland waa tagi doonaa hadhow. Hadda Haaland markii aan ka hadlaa soo xasuusanaa, soo xasuusiya insha Allah. Maba ila joogtid, ma xasuusinaysid qaybta Haaland markaa u tagana waa ku tusi doonaa. Vini 36 kulan markuu ciyaaray Brazil, 36 kulan oo saftay, shan gool bisoo dhali. Waxaa isleedahay taaga beel naga tagnay, nin weynaa tahay, waxaas markaa naga soo hubiya leedahay. Wallahi saaxiibkay been maa saaxiib, horta anaa la yaabay 36 gool Brazil ninka u saftay, shan gool bisoo dhaliyay. Suurtagal miya waxaa marka waaye nina shan gool ku dhalinayo hal maalin, shan gool ku dhalinayo nina shan gool laba maalin ku dhalinayo. By the way, marka Raphinha marka xulka la joogo runtii waxaa waaye waa nin runtii aad ay ugu jaban tahay waaye. By the way, xalay marka Brazil taariikh saxaa ku dhacday hal Raphinha waa raaxaystay. Waxaa waaye ugu dambeyn Brazil wuxuu xalay galay bareejo. Midda kale, xalay xulkii Ingiriiska asagana waa badiyey. Waxaa gool kala helay Watkins iyo mid own goal ahaa iyo mid u dhali Curtis Jones. Ugu dambeyn Greek waa ka aarsadeen oo waxaa waaye 1-0 ee Greek u badantay October. Weliba goolkaas waxaa rajeynaa maalinkii ciyaarta aan ka hadlahay doo loo xasuusta waa garbaash xulkan markaas goolkaas kuwaan dhalanayan Greek. Waxaa rajeynaa inuu xilli dambe imaaday, laakiin xalay oo ay taariikhda 14-ka November waa laga aarsaday oo waxaa loogu badiyay gool gaar ilaa saddex gool. Yarkan Watkinska caadi maahan. Waxaan ku xasuustaa Euro waxyaaba uu sameynayay, inkastoo badanaa gadaal laga keeno, haddana runtii waxqabadkiisa runtii mid qurux badan waaye. Haddayna waan ku sheegay Curtis Jones waxaa waaye yarkan waa maalmahan dambe ninkan la yirahdo macalin Bisaas ama Arne Slot, macalinka yarkan maalmahan waa aaminaa oo marmarka qaar yarkan wuu kusoo bilaabaa. Curtis Jones wuxuu ka mid yahay raggii Jurgen Klopp uu soo saaray inuu yahay Regina asaga iyo Elliott iyo raggaas waxaa rag raaxaysta waaye. Marka iyo Bradley iyo soo marka haddii yarkan asaga waqti la siisay wax badan uu qabsan karaa. Xalna wuxuu qayb ka ahay raggii Ingiriiska ka caawiyey in ay guusha ay gaaraan, wuxuuna dhaliyay runtii gool u dhaliyay. Midda kale, dadkii xalay guuleysta ama xulkii xalay guuleysta waxaa ka mid ah runtii xulka Italy oo asagana runtii 1-0 ku badiyey. Weliba Tonali aa goolkaas u dhaliyay, goolkaas weliba xilli hore u imaaday oo daqiiqadii 11aad. Sidoo kale xalay Nigeria waxaaba xalay bareejo galay, goolkan wuxuu u dhaliyay ninka la yihahdo Victor Osimhen. Raggan weeraryahanna khatar haystaan, Victor Boniface iyo kan iyo Lookman iyo balaya wataan awma. Marka waayahay argagaxa ninka musiibada ah ee Erling Haaland. Haaland ninkan nin kafta ma aha. Ninkan horta seasonkan wuxuu leeyahay 19 gool uu ninkan uu ku lug yeeshtay xul iyo kooxba markii laisku daro. Erling Haaland nin kafta ma runtii ma ahan. Waxaa intaas kaga daran xalay kooxdiisa Norway waxay ku badiyeen ilaa iyo gool gaara ilaa afar gool, laakiin asaga xalay kaliya wuxuu dhaliyay hal gool uu dhaliyay. Waxyaabaha yaab kale uu Haaland uu sameeyey waxaa ka mid ahay ciyaarta marka dhamaad kadib waxyaabaha la calaameeyey waxaa ka mid ahay 38diis gool ninkan ee ugu horreysay wuxuu dhaliyay 35 gool u dhaliyay, taas oysan ahayn wax suurtagal ah, yani taasna cid hore u sameysay ma jirto. Kaliya waxaa hore u sameeyey hal nin, waana Gerd Muller. Wuxuuna saa sameeyey 1972dii isagoo dhaliyay 43 gool. Soo marka Haaland nin kasta ninkan nin kaftama ma ahan. Waxaa waaye waa sida caadiga 40 kun loo safanayaa, 39 gool dhalinaya.
Inta badan waxaa waa goolashiisa iyo caawintiisa waa mid iska soo dhow yihiin waay, waana nin ay ka go'an tahay inuu markasta gool dhaliyo. Ninkan haddii nin Ronaldo gool soo barajo daro asla even kan loo noqon doona amalada. Midda kale, xitaa Maradona oo baktiyey ninkan kama harin oo ninkan godka ugu dabagalo. Muxuu sameeyey Maradona? Waayihiisa goolasha u dhaliyey xulka Argentina waxaa lagu dhaafaa 38 kulan keliya, asan lagu dhaliyey 35 gool. Marka xitaa Maradona oo godka ku jiro, ninkan godkii ugu dabagalay oo waxaa waaye xitaa goolashiisa u dhaliyey. War aniga Maradona isaga waaba bojo, maxaa balaayi laga dhigi jiray? 34 gool lama libis. Midda kale, waxaa ogeyd xalay maqribkii markii muuqaalka aan soo gelinayay in ciyaartooyda Faransiiska ninkan Deschamps aad ay u nacay runtii, ayna rajeynayaan in macalin maalin uu noqdo ama macalin inuu noqdo rajeynayaan xulka Susu Zinedine Zidane ama Susu Ismaaciil Zidane. Waxay rabaan ciyaartooyda Faransiiska dhan, xitaa Mbappe uu ku jiro, waxay rabaan in uu Zidane uu macalin noqday rabaan. Odaygan waa dhibsadeen runtii. Waxay dhaheen falsafadiisa runtii macalinkan aad yani waayadii u dambeysay maanan ugu helin. Xalna waxaa waa Israa'iil oo mid ah oo kooxaha Belgium iska garaacay, Italian garaacayeen, oo xalay bareja laafo 0-0. Marka odaygan waxaa wejiga totoban leh, ha laga buriyo kooxda. Wax badan ninkan kooxda qabta runtii, laakiin waxaa markan waxaa la joogaa waqtigii ninkan la bedeli lahay. Isbedelka runtii waa fiican yahay mar walbo. Haddii meel isbedel imaado, waa sii xumaan kartaa, wayna sii wanaagsanaan kartaa runtii. Midii kale, xalay xulkii Argentina maxaa helay? Argentina runtii waxaa ogtay inuu yahay World Cup winner. Ilaa hadda Argentina World Cup kaas ka dhinto waa soo wadaan leh. Xalay xulka Venezuela inta qabteen garaaceen, waliba iyagoo Messigooda wato. Xalay xitaa Messi maruu carooday, laakiin waxaas beenay noqotay. Argentina maxaa ku dhacay? Xulkii awood badnaa, khatarta badnaa ee laga wada cabsanayay, maxaa waayadan dambe helay? Argentina waqtiyadii ugu dambeysay runtii awoodiisa zaa'idka ahayd waqti xaaladkan ma lahan. Waxaa arkay Scaloni oo arrinta ka hadlaya, wuxuu yidhi markasta in la guuleysto, wuxuu yidhi, muhiim maahan. Midda kale, ciyaartooydeedana wuxuu yidhi aniga waan ku dhiirinayay, yani ciyaartooyda wuxuu yidhi yani ma eedeynayo, yidhi eed dusha ma saarayo, markasta ciyaartooyda waa garab taaganahay. Wuxuu yidhi wadada guushan runtii dib ugu soo laaban doonaa, wax badanna runtii falsafadeena waa kasoo bedeli doonaa runtii ilaa yarado. Midda kale, Argentina xaaladda ku adag waana tanaa sababta. Fiiri Colombia markii aa fiirisid saddexda kulan ugu afarta kulan ugu markaa fiirisid, Colombia aa garaacay Argentina oo 2-1 lagu garaacay. Venezuela haddana waxay la galeen baraaj 1-1 ah. Sidoo kale Paraguay aa garaacday oo waxay ugu badisay xalay 2 gool iyo gool. Laakiin kulan kaloo dhexda ku jira waxaa jira oo ah in 6-0 mar ay ku badiyeen Bolivia ay ku garaaceen. Soo marka markii aan fiiriso xulkan xaaladda ku adag, Messi xal mar waxaa la arkayay isagoo arbitra runtii u hanjabaya ama runtii wax khaldan dhahay, xitaa iskaliis maahane, xitaa Martinez aa idin muuqdo sidii hadda ujeedo oo kale. Sidoo kale macalinkan runtii isagoo xal laga badiyey, haddana macalinkan mar walba anigu ammaani doona. Wuxuu ka mid yahay macalinkan mid ka mid macallimiinta ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, haddana mid ka mid macallimiinta ugu fiicnaa ee soo mara xulka Argentina. Macalinkan fiiri, caadi maaha macalinkan. 82diisa kulan ee ugu horeysay ee u saftay xulka Argentina, yacni uu macalin u noqdaan dhehe, 57 kulan oo guuleystay, 17 maroo baraaja galay, keliya waxaa laga badiyay sideed jeer. Afar koob uu qaaday: Copa America, Finalissima, World Cup iyo Copa America. Yani laba Copa America iyo hal World Cup. Intaas inaa qaadin aaba runtii shaqo weyn ah oona ay ahayn runtii wax fudud. Marka macalinkan waxyaabihii aan ku xasuusto World Cup waxaa ka mid ahaa in yacni emotionkiisa runtii ma aha, yani uusan ahayn mid isbedelaya. Goola dhalanaa ma la isbedelaya, shib waa laga dhalanaa, shib gacmaha la isaan dhahaa bis, wejiga saas lagu dhahay, gacmaha afka saarnaa. Marka macalinkan runtii wuxuu ahaa mid kamid macallimiinta ugu saameynta badnaa intuu socday World Cup uu ahay. Laakiin markii uu qaaday World Cup, ooyin jabsaday macalinkan, intuu gacmaha isha saartay ooyin jabsaday. Markaasaa caawiyaashiisa kusoo kala ordeen. By the way, waxaa waa Argentina xal waa laga badiyey. Midda kale, Lamine Yamal, waxaa ogtiin ninkan in taageerayaasha Barcelona ninkan maqnaashiisa runtii murug badan uu ku hayay dhowr birin ama dhowr isbuuc ninkan waa banaan karaa lahay. Laakiin hadda warka ugu dambeeya uu soo baxan ku hayaa una farxad badan taageerayaasha Barcelona. Ninkan waxaa leeyahay runtii waa soo laaban karaa ama wuu soo laabanayaa weliba kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Barcelona ay ciyaari doonto 23-ka November 2024. Weliba kulankaas oo ah kulanka ugu horeeya markay Barcelona xulka soo laabtaan ay ciyaari doonaan. Kulankaas ninkan waa la heli karaa, wuuna soo laaban doonaa. Waxaan rajeynaa ninkan inuu kaydka uu kusoo bilaaban doono. Marka Yamal runtii Barcelona wax badan uu hayaa, isagoo da aran jiray runtii laga maamulayn ka waran labadii kulan runtii ninkan uu isugu soo bilaabana wixii ay Barcelona kulmaysa kulle indhihiina ay idin macan lahay. Yamal runtii wuxuu ku jiraa mid kamid waayihiisa ugu fiicnaay. Yamal horta inuu muslim yahay, hadduu muslim yahay ninkan wallahi nolosha ku raaxaysta. Ninkan waa iska raaxaysanaya, mushaarkii soo qaataa, islaan waay, waa baashaalooya, baarkuu la jiraa, Spain line up ku yahay, baarkuu line up ku yahay, waqti mustaqbaluu leeyahay, waa yaryahay, wax badanaa laga filan karaa Yamal. Nolosha runtii adduunyada waxaa waaye, inkastoo adduunyada nolosheeda aysan waxba ahayn, mid aqra ay wanaagsan tahay, haddana adduun aqra inaad raaxaystid wax sahlan maahan. Yamal hadduu muslim yahay, aqrana jannadiisa ha u shaqaysto. Weliba waxaan u rajeynaya hadduu muslim yahay inuu Jannatul Firdaws uu galo, waayo dadka muslimiinta runtii waa dad isku duceeyo. Muxuu yahay Manchester United qorshaha ay maleegsan tahay amba sirtii ehesh aan kuu sheegay haddaa maxay tahay? Okay, waxaa ogtihiin Joshua Zirkzee in kooxda uu ka bixi rabo. Waxaa ogtihiin ciyaaryahankan ninka la yihahdo Victor Gyökeres inuu yahay ciyaaryahanka lagu doondoonista badan yahay Yurub. Waa ciyaaryahan musiibe eh waay ninkan, kooxo badan ninka albaab ku taagan, laakiin Manchester waxay rabtaa in ninkan ay siiyaan. Horta waxaa ogtihiin Joshua Zirkzee maalahaas midii sheegano ninkan January ninkan inay iska fasaxaan ninkan ay rabaan. Marka waxay rabaan Joshua Zirkzee in la siiyo kooxda la yirahdo Sporting, kadibna Joshua Zirkzee iyo lacag lasugu daro si ay u qaataan Victor Gyökeres. Wax qurux badan ba runtii. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa xataa Sporting, wallahi chance kaas dhaafinna, Zirkzee iska qaata, Zirkzee halala hadlo, quraan saarta, inkastoo gaal u yahay, haddana wax leeyahay lagu sameeyo Zirkzee, lacagtiina qaata, boos fiican waay midinkaga dara eber ebertuu dhaamaa, qaata lacagtiina qaata, taa laga heli karaa. Laakiin kooxaanka lacag kale runtii ay wadaan. Soo marka waa qorshe qurux badan ay soo bandhigan taageerayaasha Manchester United, waana mid soconaan ahaan isleeyahay waaye. Midda kale, Victor Osimhen kooxdaas, yani aan dhahay Victor Gyökeresna kooxdaas isagana waa rabaa, waayo waxaa jooga macalinkiisa hore Amorim. Marka waxaa arki doontaa Garnacho, Rashford iyo Victor Gyökeres, ama Amad iyo Garnacho iyo Victor Gyökeres arki kartaa. Soo marka midda kale, PSG waxay xiiso badan u qabtaa ninka la yihahdo Kvara, laakiin waxay og yihiin in Bradley Barcola uu yahay ciyaaraan fiican leh, waqtiyadii ugu dambeysana soo bandhiga bandhig fiican. Anaa hadda yaaba roobe adoo Barcola oo haystid da'yar oo inuu 20 san jiro ama da'yar eh oo argagax oo lagu magacaabo New Mbappe, ma Kvara raadinay? No way, Kvara laacib waa, laakiin Bradley Barcola anaga haga soo marin. Soo marka PSG waa waalayihiin. Luis Enrique ninkan rabaa luya, laakiin anaha ilamaha, waayo ninkaas waxaa booskaas haysto ninka la yirahdo Bradley Barcola oo markuu soo xaroonayo nin musiibo ah kubadda qaabka u shuulo, xitaa u cageena hadda arta waayo. Midda kale, ninka la yirahdo Florian Wirtz, kooxdiisa ninkan waxay ku qiimaysaa adduunan 120 milyan. Ninkii raba ninkan waa inuu keensadaa 120 milyan, laakiin Real Madrid waxay taagan tahay lacagtaasna aniga diyaar u ahay. Waxaa la lahay qofka markuu dan leeyahay, waxaa la nin dan lama daala maqli jiray, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Real ninkan hadday hesho waa in lacagtaas ay bixisaa waaye. Marka mid kale, ciyaartooyda saaxiib sanadkan qaali waa. Xalay maqribka idin soo gudbinayay, West Ham waxay dhahday ninkii haysta ha ii imaanay dhahday 85 milyan. Maxamed Kudus ninkii 85 milyan wata ha ii imaado. Asxaabteeda qaaliga, aad oo mahadsantiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Waxaa idin leeyahay mar kale jimco wanaagsan idin leeyahay. Adiga marka maxaa lagaaga baahan waayo? Mar kale haddii aad muuqaalka wiil laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gambalka oo furto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella.